Dhahdaa carruurtu waxa weeyaan waa halkii waddanku ka bilaabmayay. Haddii aynu ubadkeenna barbaarin fiican iyo dhaqan wanaagsan iyo tarbiyad fiican iyo ilaalin wanaagsan aynu ku bilowno, waxa isbedelaya waddankeenna, waayo waa hogaamiyaashii berri, waa aqoon-yahankii berri, waa siyaasigii berri, waa howlwadeennadii berri weeyaan.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo iyaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay munaasabadan iyo ahmiyadda ay ugu fadhido guud ahaanba Somaliland iyo sida loo baahan yahay in mar walba la ilaaliyo xuquuqda carruurta, islamarkaasina laga warhayo daryeelkooda. Waxaanay soo dhoweeyeen munaasabadaasi. Munaasabadda waxaa sidoo
Saynu ognahay, Ilaahay subxaana wa tacaala nicam fara badan buu ina siiyey. Nicamka Ilaahayna siiyey ee u baahan in laga mahadnaqo waxaa ka mid ah awlaadda. Awlaadda xuquuqdoodu waxay bilaabmaysaa intaan marka koowaadba, marka lamaanuhu isdoortaan ayay bilaabmaysaa xuquuqda ilmuhu. Waxaa loo baahan yahay oo wax walba inagaga filan in diinteenna suuban ay inoo dhammaystirtay wax wal oo kasta xuquuqa oo xaq ah oo ku saabsan sidii loo barbaarin lahaa ilmaha, sidii loo korin lahaa, sidii loo tayayn lahaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu istaandarrada caalamigaana sidoo kale dabaqno oo ilmaheenna guud ahaan ay helaan xuquuq siman oo waxbarasho, xuquuq siman oo barbaarineed.
Waa 20-kii Noofembar, waxaana caalamku isku raacay oo innaguna maadaama aynu caalamkun ka mid nahay, maalintani waynu la qabnaa. Hase ahaatee innaga waxba inoo dheero, diinteenna suubani meel bay dhigtay xuquuqda carruurta iyo nidaamkooda. Marka innaga intaasa inoo dheero, maalin kasta carruurtu way leeyihiin innaga. Marka hase ahaatee waynu kala qayb qaadanaynaa maalinta caalamiga ah ee 20-ka Noofembar ee loo asteeyey. Ujeeddada ugu weyni waxay tahay uun in maalintaa laga arrinsado, oo iyadoo maalmaha kaleba laga arrinsanayo haddana la xoojiyo wixii carruurta horumarkooda iyo nidaamkooda ka qayb qaadanaya in la iskugu yimaado. Waalidku ka bilaamayaa, markuu dhashana wuu bilaamayaa, ilaa iyo intuu ka korayu ka kaalin gelayo waajibaadkiisa meel buu dhigay. Waalidka marka laga yimaadana mas'uuliyiintooda dowladda ayuu qayb siiyey. Carruurta waxaa la doonayaa jir ahaan iyo maskax ahaanba in loo koriyo, loo daryeelo, hadday waxbarashadooda tahay iyo hadday caafimaadkooda tahay iyo hadday korintooda kala tahayba iyo quudintoodaba, intaba meel baa Ilaahay dhigay. Inagu haddaynu diinteenna u noqonnana ilmahaasi naga dayacmi maayo insha Allah. Taasi waa taa.
Munaasabadda waxaa sidoo kale ka soo qayb galay haween, carruur iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.